Waxaa la sheegayaa 24kii saac ee ugu dambeysay sirdoonka Mossad rag fara badan oo ka tirsan in Sacuudiga iyo Qatar lagu qabtay, waxaana laga shakisan yahayba oo laleeyahay waxaa macquul ah qaraxyadii waaweynaayee ka dhacayay Khaliijka Carabta inay Mossad ka dambeysay. Yacni waxaa sax una shaki ku jirin Iiraan gantaale iyo diyaarado daroon ay soo tuurtay inay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Khaliijka Carabta ay ku dhacayeen, laakiin qaraxyadii lala beegsaday sharikadaha korontada, sharikadaha shidaalka, meelaha dadka shacabka ay leeyihiin, waxaa loo badinayaaba inay Yuhuuddu ka dambeysay, sababtoo Iiraan waxay diideen goob shacab iyo xarumo shidaal inay duqeeyeen. Markay warkaa Iiraan soo saareen kadibna baaritaanka ay sameeyeen dowladda Sacuudiga iyo Qatar waxay kusoo qabteen basaasiin fara badan oo Israel ka socota oo Mossad ay soo dirsatay oo rabay qaraxyo kaloo waaweyn inay ka sameeyaan gudaha Sacuudiga iyo Qatar. Dadkan munaafaqnimadoodu waa heer sare. Marka Yuhuudda la leeyahay munaafaqnimada iyo iyaga loogu yimaadaaba adduunyada inay dadka isku diraan iyo isku dirka iyo yacni inay ka dhex adeegtaan howlahan oo kale markay taagan yihiin. Sababaha ay u doonayaan marka inay qarxiyaan Sacuudiga iyo Qatar iyo Khaliijka kaleba waxay tahay shacabkan Carabtu, shucuubtan Khaliijka Carabta ku nool, si ayna taageero ugu muujinin reer Iiraan. Markay arkaan iyagoo dee xarumahoodii shidaalka iyo la qarxinayo sharikadahoodii korontada, dhibaata markay shacabkan soo wajahdo, si ay cadaadis dowladahooda u saaraan ay dhahaan yacni naga qabta Iiraan, naga difaaca. Laakiin waxaana shaki ku jirin Carabtii inay maanta farta dhexda ka cunayaan oo ciil uu hayo, sababtoo ah Maraykankii ay siinayeen malaayiinta doolar iyo trilyanada dee ma difaacayaan, sababtoo ah America wax walba waxaa uga muhiimsan in la difaaco Israel. Cid walbana waxay ka horumarinayaan Israel. Carabtii katiinada dahabka iyo dheemanka laga qaadanayay balaayiinta doolar iyo trilyanada bannaankaasaa looga dhaqaaqay. Xaqiiqadii Ameerikaankana way arkeen. Cid ka dhagar badan oo ka munaafaqsan Yuhuud iyo reer galbeed ma jirto. Waxaan Ilaahay baa noo sheegayba dad munaafiqiina inay yihiin.